Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin, waa mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, wax walba ku saabsan kulamada la ciyaari doona iyo wararka suuqa. Liverpool iyo saxiixa ay qaadanayaan bisha January, Arsenal, Newcastle iyo Liverpool oo ku dagaalamaya West Ham weeraryahankeeda ee Bowen. Ninkii ay raadinayeen Chelsea heshiiska ayuu kordhiyay, waa Watkins. Bayern Munich oo bayaan ka soo saartay qaadashada Jerome Boateng. Ancelotti oo ka hadlay arrimo badan oo ku aadan Luka Modric, ma sii joogi doona mise soo baxaya. Guardiola oo u jawaabay Jurgen Klopp. Khalaas, Paul Pogba way ugu dhamaatay Juventus, bedelkiisa raadinayaan, ganaax ayaana ku dhacaya. Afar ciyaartooy oo la ganaaxay oo Paris Saint-Germain ah. Master guuldarayaal oo soo dhaweynaya Brentford. Chelsea oo la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Burnley. Real Madrid galabta waxay la baashaalayaan kooxda kubadda cagta ee Osasuna. Haddaa muuqaalka hesha noolaa garay kanalkuna subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno wararka suuqa, wararka ugu waaweyn, aan gadaal dhigano wararka kaleeto iyo kulamada la ciyaari doono. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa soo qaadanaysa 22 jir reer Brazil una ciyaara kooxda Fluminense, ninkaas lagu magacaabo Andres Trindade, laakiinse waxaa loo soo gaabiyaa Andre. Laacibkan ayaana kubadda u burburiyay kooxda kubadda cagta ee Fluminense. Kooxda Liverpool ayaa rabtay inay xilli ciyaareedkii hore soo qaadato laacibkan, laakiinse kooxdiisa ayaa ka biyo diiday inuu xilliga ka dhaqaaqo. Laakiinse bisha January ayaa Liverpool loo ogol yahay inay laacibkan soo qaataan kuna soo biiriyaan shaxdooda garoonka Anfield. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana warar farxad leh ka heshay ninka maamula kooxda Fluminense, kaasoo u sheegay inay Liverpool xagaagii hore u diideen, laakiin haatan ay diyaar u yihiin inay ka iibiyaan kooxda kubadda cagta Liverpool laacibka la yiraahdo Andres. Laacibkan Andres waa nin fantastic ah. Marka Liverpool bisha January laacib weyn oo kubadda burburiya ayay gacanta kusoo dhigayaan. Kooxaha Premier League ugu waaweyn, Newcastle United, Arsenal lagu daray Liverpool, ayaa dhammaantood waxay ku dagaalamayaan laacibka lagu magacaabo Jerome Bowen, ninka ka tirsan kooxda kubadda cagta West Ham, xil ciyaareedyadii ugu dambeeyeyna wacdarada ka dhigayay garoonka London Stadium ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee West Ham, ayaa markaa looga gacan hatinaya garoomada St James Park, Fly Emirates iyo Anfield Road. Kooxda kubadda cagta West Ham diyaar uma ahan xilligan inay laacibka lumiso, maadaama uu ka mid yahay laacibiinta halbowlaha oo ah kooxda kubadda cagta West Ham. Macalin David Moyesna ma ogolo laacibkan inuu meel ugu dhaqaaqo, laakiin kooxahan ayaa dhammaantood waxay raadinayaan inay soo qaataan laacibka lagu magacaabo Jerome Bowen. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Chelsea weeraryahanka ay raadinaysay ay rabtana inay garoonka Stamford Bridge kusoo darto bisha January ayaa heshiiska u kordhiyey kooxdiisa kubadda cagta ee Aston Villa, waana laacibka la yiraahdo Watkins. Laacibkan ayaa mucjiso ka dhigaya Villa Park, xilli kooxda kubadda cagta Aston Villa uuna hogaamiyey macalin Unai Emery ay ku qalqaaliyeen laacibkan inuu heshiiska u kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Wiigana ama xalintoole ilaa haatanba waxay ahayd xilligii ciyaartoydu ay heshiisyada kordhinayeen. Atletico de Madrid dhinaceeda marka la eegana, Gimenez, ninka daafaca kaga ciyaara Atletico, ayaa heshiiska u kordhiyey kooxdiisa, wuxuuna gaarsiiyey ilaa laga gaaro 2028-ka. Laacibkan ayaana Simeone kasii hoos shaqey doona. Macalin Carlo Ancelotti ayaa ka hadlay amuuro badan oo ku aadan Luka Modric oo ka careysan kursiga keedka uu fadhiyo. Macalin Carlo Ancelotti ayaa sidoo u baxay Karim Benzema kooxda kubadda cagta ee Madrid shaxdeeda ka dhigay, isbedelna ku sameeyey afar dhexe iyo laba weerar oo tuuran. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaana rabta inay laacibiinta da'da ah iyo kuwa da'da yar ee isku badbedelaan, la dareensiiyana mid walba inuu muhiim ka yahay qalcadda Santiago Bernabeu. Laacibiinta Tchouameni, Federico Valverde iyo Bellingham ayaa haysta dooqa koowaad ee macalin Carlo Ancelotti. Luka Modric iyo Toni Kroos ayaa la siiyaa waqtiyo kala duwan, walow kulamadii Napoli iyo kulankii Real Madrid ee Girona garaaceen labadooda la isku bedelayay Toni Kroos iyo Luka Modric. Labada nin ayaana laba nin oo muddo dheer qalcadda Santiago Bernabeu ka ciyaaray, laakiin waqtigoodii gabagabada ayay ku jiraan. Luka Modric ayaana dareensan inuu cariiri weyn dareemayo, laakiin Ancelotti ayaa yiri Modric wuu ku faraxsan yahay Bernabeu, wuuna sii joogi doonaa. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa rabtay inay soo qaadato Jerome Boateng oo hore uga tirsanaya Bavarianka, laakiin ka tegay markii dambeetona aaday halkaa dhinaca iyo Faransiiska. Laacibkan ayaa dib ugu soo biirayay Bayern Munchen, tababarna la qaatay, laakiinse Bayern bayaan kasoo baxay xalaytoole ayaa lagu sheegay in laacibkan aysan qaadanaynin. Dhinaca kale, markan waxaan eegaynaa umuuraha Paul Pogba. Khalaas, ugu dambeyn Paul Pogba wuu ku guuldareystay tijaabadii laga qaaday testosterone-ka. Laacibkan ayaana lagu helay inuu isticmaalay daawooyin kordhiya awoodda jirka. Laacibka Paul Pogba ayaa haatan bedelkiisa Juventus ee doonatay, waxayna rabaan inay dhammaan kansalaan heshiiskiisa, maadaama laacibkan lagu ganaaxayo ugu yaraan 4 sannadood iyo ka badanba. Waxayna u egtahay in Paul Pogba oo ka fariisanayo kubadda cagta, maadaama da'du haatan uu jiro. Marka lagu daro 4ta sano ama inta lagu ganaaxi rabo ay noqonayso da'da kubadda cagta looga retire garoobo ciyaartoyda qaarkood, walow xilliga aa soo noqonayso 37 jir ilaa 38 jir ay ku aadan tahay. Waa xilli ciyaartoyda aan loo baahnayn. Paul Labile Pogbana waxay u muuqataa in sidaa lagu soo gabagabeynayo, maadaama kooxda kubadda cagta Juventus haatan ay bilowday inay kansasho ama release gareyso ama lumiso ama joojisaba heshiiskii ay kula jirtay Paul Labile Pogba, ee raadiso bedelkiisa ciyaartoy fara badan oo Thomas Partey oo ka mid yahana ay u calaamaysan yihiin kooxda marwada duqda ee Juventus Bianconeri. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa haatan diyaar u ah inay wax walba oo ku aadan Paul Pogba soo laalaabto, albaabadan ay ka xirato. Markan waxaan eegaynaa Jurgen Klopp, VAR, Pep Guardiola, dhammaan umuurihii isbuucan ugu dambeeyey. Macalinka Jurgen Klopp ayaa la wareystay ka hor kulankii Europa League. Waxaa la yiri, "Ka waran?" Wuxuu yiri, "Ciyaartii Tottenham waa in lagu celiyaa oo dib loo ciyaaraa." Premier League-gana isbuucan kulamo waaweyn maadaama la ciyaarayo oo Axadda oo beriga la ciyaarayo kulamo waaweyn oo Arsenal iyo City ciyaarayaan, VAR wax badan ayaa laga bedelay, isbedelo waaweyn lagu sameeyey aaladda VAR kadib qaladaadkii ay sameeyeen, goolkii laga diiday Luis Diaz. Adiga waa la bedelay arrimihii. Waxaa la yiri VAR ninkay go'aan ma gaari karo ilaa oo la tashto caawiyihiisa, kadibna referee-ga loo soo gudbiyo, sidaa go'aanka lagu gaaro. Okay, way dhacday arrintii ahayd in Jurgen Klopp uu yiri ciyaarta lagu celiyey iyo intay ka dhacday, iyo maadaama xaqa uu yahay in ciyaarta lagugu celiyo uu yiri. Waxaa arrintii kasoo jawaabay kana hadlay kahor ciyaarta Arsenal ninkii la yiraahdo Pep Guardiola. Wuxuu yiri, "Qalad walba wuu dhacaa, laakiinse wax walba ibni aadamku way sameeyaan. Liverpool iyo Jurgen Klopp waxaan leeyahay cafis iyo masaafaxeeda ka ahaato, ama waa inay iskaga tanaasulaan ee ka samraan ee ka haraan qaladkii lagu sameeyey, eena waxa ka socdaan, eena hadafkooda weyn ee tigsadaan, ee una dagaalamaan kulamada kaleeto. Kani tagiyey waxba ma jiro, ka hara oo ka samra." Marka wuxuu taagan yahay bini'aadamku mar walba wuu qaldamaa, laakiinse aaladda VAR iyo kombiyuutarada robodada waxaa loo adeegsanayaa inay qaladkii yareeyaan, laakiin ayaamahan qaladku wuu soo batay. Marka sidaa darteed wax walba caafiya hala dhaho. Dhinaca Faransiiska, ciyaartooyda Paris Saint-Germain afar ciyaartoy oo ka mid ah ayaa la ganaaxay. Waa Ousmane Dembele, Kolo Muani, Kurzawa, Achraf Hakimi. Dhammaantood kulanka Rennes way maqnaanayaan. Xiriirka Faransiiska ayaana ganaaxay. Maxaa lagu ganaaxay? Ciyaartii ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Marseille ayay nimankan markii adkaadeen waxay sameeyeen dabaaldeg iyo hees ka dhana dadka jeebgadaalka ah. Kadibna arrintoodii iyo heestoodii ay ku heesayeen ayaa dartood lagu ganaaxay afartan ciyaaryahan: Ousmane Dembele, Kurzawa, Kolo Muani iyo Achraf Hakimi. Sidaa ayaa loo baangareeyey. Marka Faransiisku waa Yurub ayaantan waa ka dareenba. Dhinaca kaleeto, horyaalka Sacuudiga, kooxda Al Nassr ayaa ciyaartay xalay toole, walow 10 kulan oo xiriiray adkaanayeen lasoo gabagabeeyo barbaro 2 gool iyo 2 goola ay galeen. Odayaashii xalay toole 2 gool iyo 2 gool ay galeen. Marka waa tobankoodii kulan ee ordayeen ee xawaaraha ku socdeen waa la joojiyey. Waxaa la yiri bos, 19 dhibcood ay leeyihiin haatan. Marka Al-Tacaawun rag la yirahdo hogaanka horyaalka ku raaxaysanayo oo 22 dhibcood ku jooga.
Markaan waxaan eegaynaa kulamada la ciyaaraya maanta galabtadan. Manchester United iyo Brentford ayaa 11 saac ciyaaraya, ciyaar ka dhaceysa Old Trafford. Masraxa riyada wuxuu isku bedelay masraxa guuldarooyinka Palace iyo Galatasaray. Marka Manchester United oo dhibaateysan oo ciyaartoy ay iska niyad jabsan yihiin oo guuldarooyin iskaga dhaceen, galabta Brentford ayay soo dhaweynayaan. Kooxda dariska ay yihiin ee Chelsea ee booska isku hayaan 10aad iyo sagaalaad iyo meelaha ay kala joogaanna, iyaduna waxay la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta ee Burnley. Chelsea kulanka ugu dambeeyay Fulham 2 gool ku adkaadeen. Marka nimanku xoogaa matoorka u yara daarmayo, waxay taagan yihiin guusha Fulham aan ka bilownay waan wadeynayo, waan soconaynaa. Galabtana 11-ka waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Burnley. Marka waa kayo 11-ka iyo rubina horyaalka Spain, Real Madrid ayaa Bernabeu kusoo dhaweyneysa Osasuna. Ciyaar xiiso badan ayayna halkaa ku qaadanayaan. Real Madrid ayaantaan matoorkeeda uu kacsan yahay, hogaanka horyaalka hayaan, championkii toobka ayay taagan yihiin. Marka galabtana Osasuna ayay la ciyaarayaan. Osasuna wixii ka dambeeyana Clasico ayay isku diyaariyaan. Haddii aad muuqaalka hesho, noola gare kana ka subscribe noo saar. Goodbye.